Maamulka ururada bulshada sida dhalinyarada, ururka haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa subaxnimadii hore ee saaka bilaabay olole dib loogu soo celinayo nadaafadda degmada. Fiyaalaha, goobaha dadka iskugu yimaadaan iyo qaybaha kale ee muhiimka ah ayay ka bilaabeen ololaha dib loogu soo celinayo bilicda degmada. Qaar ka mid ah dadkii ololaha waday oo goobta ka hadlayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sidan.
Ilaahay baa mahad iskale, saaka annagoo nabada suukaana keenay argadii degmada Beled Xaawo. Maanta oy tahay maalin ololo guud sanitation degmada Beled Xaawo aan ka samaynayno. Laga bilaabo maanta waxaan rabnaa bulshada degmada Beled Xaawo oo qiimaha leh oo sharafta leh oo noocyaha kala gedisan isugu jiro, waxaan rabnaa deegaankan iyo dhulkan adinkaa iskale. Waxaa la rabaa qof walba oo muwaadin oo Waddani ah dhulkiisa saa ilaashado. Waxaan markaa annaga u sheegaynaa dadweynaha annaga sharafta iyo qiimaha leh inay ilaashadaan deegaankooda, inay iska ilaaliyaan wasaqda, inay godadka ka ilaaliyaan, hortooda nadiifiyaan, magaalada ay qurxiyaan. Adinkunbaa magaalada quruxsan karo. Marka aad baad u mahadsantihiin, arrintaa nala qaata, soona dhaweeya.
Degmada Beled Xaawo nadaafadda ka jirta ama ka socoto dib u bilaabatay oo si isxilqaam ah ama dadweynaha ama maxaan ku rahdaye ururada bulshada sida hooyooyinka, dhallinyarada, culimodiinka intaba ay ka wacyigeliyaan nadaafadda. Waxaa imaan kara meel aan nadaafad lahayd xanuun ayaa ka dhalan kara, xanuun caafimaad darro ayaa imaanaysa, xanuun baa ka dhalan kara. Sidaas darteed waa in sanitationkii degmada Beled Xaawo uu dib u bilowday, dibna u furmay. Cid kastoo gacan ka geysan kartana ay maxaan ku rahdaye inay ka geysata la rabo. Anoo ku hadlaya afka maamulka degmadaha Beled Xaawo.
Maanta waxaan u soo baxnay isxilqaan sanitation ah oo degmada ka socda. Ururka haweenka degmada Beled Xaawo Barwaaqo iyo maamulka iyo dhallinyarada iyo dhammaan waxgaradkoo iskarabsanaya, ciidamada qalabka sida. Maanta waxaan u soo baxnay nadaafadda degmada Beled Xaawo ee sanitationka. Ilaahay baa mahad leh. Qof walba waxaad ogaataa dalku inuu dalkaagii yahay, inuu xilkaa saaran yahay, dad gaar ah inaynan maxaan ku dhahaa nadaafadda una ka saarnayn, maaragtay xilku una ka saarnayn. Qof walba inaad leedahay degmada ku xisaabtan. Mulkiyadda degmada innagaa iska leh, inaan nadaafsanana xaq bay nagu tahay. In qolo lagu fiirsado ma ahan, in waxa la halleeyo ma ahan, dukaamada hortooda dabka in lagu shido ma ahan, meeshii qashinka laga xaaqay qashinka in la dhiga ma ahan. Dhammaan aan isku garabsanno sidaan u nadaafsan lahayn degmada Beled Xaawo, bilicdeeda aan u soo celin lahayn. Bilic soo celin weeyaan. Ururka degmada Beled Xaawo Barwaaqo weligooduu shaqayn jiray, shaqada gacantay ku hayaan. Saaka waad aragtaan ayaga iyo maamulkoodii oo iskarabsanahaya iyo ciidamada qalabka sida siday u shaqaynahayaan.
Waxaan rabaa hay-adaha maxalliga ah ee mataqaanaa ka shaqeeya deegaanka Beled Xaawo qaybta sanitationka, waxaan baaq dheer ugu diraynaa inay ka qayb qaataan nadaafadda deegaanka, inay ka qayb qaataan degmada gudaheedii ayaa mataqaanaa wasaq fara badan ka jirta, inay maaragta taageeraan gabdhaha danyarta ah iyo cid waliba oo nadaafadda ka shaqaynayso, inay ka taageeraan wixii ay ka caawin karaan, hadday gaadiid tahay, haddii mataqaanaa shidaal tahay, wixii ay mataqaanaa u heli karaan inay ka caawiyaan oo ay kala shaqeeyaan, maadaama iyaga ay sanitation tahay waxay ka shaqaynayaan, inay u soo leexiyaan meelaha tuulooyinka iyo maaragta baadiyaha ay la aadi lahaayeen. Magaalada gudaheedii ayay mataqaanaa u baahan nadaafad iyo ka shaqayn fara badan.
Qof walow hortaada ilaali, qof kastoo hortaada hagaagsa. Adigu hadhow marka qashinka lagugu ganaaxa, anaa liidan leeyahay, ree hebel baa loo dan leeyahay, ruuxaas ma jiraan. Qashinka hortaadaa lagugu ganaaxayaa, qashinka hortaada yeelaa lagugu ganaaxay. Iska hagaaji adi haddaad nadiif noqoto. Waxaa kaloo jira dukaamada hortooda uu nadiif noqdo, waraaqaan u qoraynaa oo maxaan ku beemiya dukaan hebel, maqaayad hebel, weliba maqaayadaha cuntada iyo timajarayaasha iyo maxaan ku yidhaahdaa farmashiyaashii isbitaallada daawada iyo qashinka ku soo daadinaya godadka.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.